Wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan amuuraha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, ayaa maanta oo Sabtiya waxay booqasho ku tagtay Puntland, waxayna kulankani la qaadatay mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. War ka soo baxay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Marwo Catriona Laing ay mas-uuliyiinta Puntland kala hadashay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorasho toos oo dhowaan ka dhacday, baahiyaha biniaadanimo, dadaalada nabadda iyo howlgallada dhisidda iyo taageerada Qaramada Midoobay. Wakiilkani cusub ayaa magaalada Muqdisho waxay kasoo degtay toddobaadkii hore, waxaana uu safarkani shaqo noqday safarkii ugu horreeyay ee ka bilowda Puntland. Marwo Catriona ayaa waxay dhalash ahaan kasoo jeedaa dalka Britain, waxaanay hore uga soo shaqaysay amuuraha dibadda ee Britain iyo dalal Afrika ka mid ah sida Nigeria. Safarkeedan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xasaasiya, iyadoo maamulka Puntland weli ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo keenay in caasimadda ay ka dhici weydo doorashadii golaha deegaanka muddaxileedkii madaxweynaha Puntland oo gabaabsiya. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.